Wiilkan tan iyo uurka hooyadiisa maalintii Alle ku beeray ayay u bilaabatay ama u bilowdeen sixiro lala beegsan jiray hooyadiisa, kuwaasoo qaarka ay ka cabtay waxyeelo gudaha caloosha ugu geysteen wiilkan xilligaasi ay uurkiisa lahayd. Si looga dilo uurka hooyadana ugu geeriyooto dhiigbax ama sixirkaasi ujeedkiisu ahaa, balse Alla dilaa ayaa dhintee. Ifka marka uu yimid ama hooyadiisii ay dhashay iyadoo bad qabta ayuu isaga wehel la noqday dagaalkii hooyadiisa lagula jiray mid la mid ahi, kaasoo in ka badan 8 sano jiniyaal gaaraya 180 jini loo soo diray naafaynta jirkiisa, xitaa qaarkood loogu soo dhiibay sixiro isugu jira firdhis iyo cabsiyin sharaab sixir ka samaysan. Laakiinse iminka wuxu uu ka tabanayaa baarka, madaxa iyo dhabarka, waxaana ku milan xanuunadiisa isha rag iyo dumar qaarkood geeriyooday.
Maxaa taa ku adiga?
Jin iyo insi.
Ya.
Jin iyo insi.
Jinni iyo insi.
Ah.
Meeqa jinni yaa tihiin? Imisa tiradiina waa meeqa?
Ila 180.
Ya.
180.
180 jinni. Xagee ka soo raacdeen ninka? Xagee ka soo raacdeen?
Boosaaso.
Boosaaso. Meeqa sana ku jirtaan?
Wax badan.
Meeqa sano?
Wax badan.
War ii sheegtaa sanada.
Muddo badan ku jirnay.
Muxuu idinka galabsadaa ku soo gasheen?
Qofan soo dalbaday.
Qof idinku soo dalbaday?
Ah.
Ma sixira laidin soo dhiibay? Ma caadi baa laidinku soo diray?
Sixir iyo waxaa waay bahalkii iyo meel marin.
Muxuu ahaa sixirka laidin soo dhiibay?
Eh.
Muxuu ahaa sixirka?
Naag.
Maxaa loogu talagalay sixirka?
Inuu dhinto.
Ya.
Inuu curyaamo.
Inuu curyaamo.
Ah, meel fadhiisto.
Uu fadhiisto.
Ah.
Haye, maxaa kale?
Iyo wax badan waa.
Ya.
Way badan yihiin.
Aaway sixirka? Ma loo duugay? Ma lagu firdhiyey? Ma cabitaan ba? Ya.
Qaar waa lagu fadhiyey, qaarna dhulka lagu shubay.
Qaar waa lagu firdhiyey, qaarna dhulka loogu firdhiyey.
Ah, qaar cabitaan lagu siiyey.
Haye, may maqlaysaa aniga? Meeqa sana ku jirta ninkan? Ii sheeg tirada. Ya. 8 sano.
Waa wax badan.
Ya. Maxaa dhibaato u geysateen?
Inuu curyaamo.
Dhibaatada u geysateen maxaa ka mid ah? Ii sheeg. Xagee qabateen oo xanuujisan jirkiisa?
Beerka iyo madaxa.
Beerka iyo madaxa. Xagee kale?
Iyo dhabarka.
Iyo dhabarka. Xagee kale?
Xubnaha kulli.
Meelaa u dhaaftay ma laha. Isagaa may maqlaysaa? Aduur maxaa tahay? Ma il baa taa? Ya. May qaatiin? Ma ragay tahay mise dumar?
Rag iyo dumar, qaar dhintay, qaar nool.
Qaar way dhintay, qaarna way nool yihiin. Ya. Maxaa ku ilaysateen wiilka? Ii sheega.
Inuu wax baranin, waxbarashada ka xayirnay.
Waxbarasho ku ilaysateen?
Waa ka xayirnay.
Haye.
Inuu wiilkiisa wax baran.
Ya.
Wiilkiisa wax baran.
Wiiliisa wax baran. Maxaa dhibaato u geystay idinkana? Maxaa dhibaato u geysteen?
Adeerkiisa nahay.
Waryaa, kuma weydiin aniga. Maxaa dhibaato u geysteen baa ku yidhi.
Wax badan.
Haye.
Waxbarashada wax kasta u diinay, aqoonta u Ah.
Wax kasta waa u diideen. Ya.
Ah.
May maqlaysaani? Ninkaa ma nabadgelinaysa? Haa iyo may? Hadalaa kula hadlaya.
Ah.
Taa gacanta midigta. Soo raac gacanta uu sii.
Soo raacay.
Yaa ku haray?
Qofna.
Iska nabadgelya karooriya. Guur ninka. Guur. Muxuu dareemayaa maanta laga bilaabo?
Caafimaad.
Ka carada meesha, guur. Iska nar shaydaanka. Magacaa?
Khaalid.
See tahay? Maxay ku xanuunaysay?
Dhowrkii xubnaha.
Xibnaha iyo?
Hurdo la'aan.
Haye. Maxaad dareemaysaa hadda? Fariiso, Allah ku caafiyo.
Waa duustii farsamadii iyo codayntii Maxamed Yuulka. Inta aan muuqaal ka lamida kulmi doonno asxaabay, nabadgelyo.